بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay baabkeena baabu qowli llahi tacaala: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Waxaan soo gaarnay masaa-isha ayaan soo gaarnay. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhex ahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin ama faa-iidooyin laga qaadanayo. Aluulaa, midda ugu horeyso, waa tafsiiru aayati albaqara, waa tafsiirka ama fasiritaanka Suuratu lbaqara aayadda kusoo aroortay wa min annaasi man yatakhidu min duuni illah. Athaaniyatu, arrinka labaad, waa tafsiiru aayati albara, suuradda aayatulbara, suuratulbara aayadda kusoo aroortay qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, tafsiirkeeda waana soo marnay. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa wujuubu muxabatihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam jaceylkiisa in la jeclaado waajibnimadiisa ama waajibnimadeeda, cala nafsi, nafta laga jeclaado, iyo walahli, iyo ehelka, iyo walmaali, iyo maalka. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaas ajmaciin. Marka wax walba nabiga inaan ka jeclaano waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna saaray. Alraabicatu, arrinka afaraad, ana annafya, diidmada la diiday, ana nafya aliimaani, iimaanka diidmadiisa la diiday, laa yadullu, ma tusinaayo, cala alkhuruuji, ka bixitaan laga baxaayo, min alislaami, islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka markuu leeyahay laa yu'minu axadukum, waxaa laga wadaa yacni kamaalu liimaan, iimaanka dhamaystirnaantiisa iyo buuxnaantiisa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diidayaa meeshan, ee lagama wado qofka inuu mu'min ahayn ama qalbigiis iimaan uusan ku jirin oo gaal uu yahay, sidaas lagama wado. Marka iimaanka la diiday halkan laa yadullu, ma tusinaayo, cala alkhuruuji, ka bixitaan laga baxayo, min alislaami. Axaadiid fara badan ayaanu kusoo aroortay oo arrinkan ku tusinayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaan dhab ah iyo iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa uu la jeclaado walaalkiisa waxa naftiisa uu la jecel yahay. Marka iimaanka meeshan la diidayo ma ahan inuu yacni islaamnimada uu ka baxaayo. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, anna liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaaday xalaawatan, dhadhan iyo macaan iyo lada ayuu leeyahay. Qad yajiduhaa, waxaa dhici karta inuu helo, al insaanu, insaanka, iimaanka macaankiisa inuu helaa dhici karto insaanka ama qofka mu'minka ah. Waqad laa yajiduhaa, inuusan helin way dhici kartaa. Qofka markuu iimaan qalbigiisuu ka buuxsamo oo saddexdan aan soo sheegnay, halaathu man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, markii uu ku dhaqmo wuxuu helayaa iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa iyo ladadiisa. Haddii laga waayana uusan ku sifoowin saddexdan, dee iimaanka dhadhankiisa ma helaayo. Asaadisatu, arrinka lixaad, acmaalu lqalbi alarbac, yacnii qalbiga acmaasha u sugnaatay afarta. Acmaalu lqalbi, qalbiga acmaasha u sugnaatay oo alarbacu, oo afarta ahaa, afartii lasoo sheegay, laa tunaalu, lama helo ama laguma helo ama lama helo walaayatullaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala welinimadiisa, ilaa biha, ida mooye. Afar ayaan soo sheegnay, afartaasoo qofka haddii uu ku sifeysnaado afar acmaal oo qofku uu helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala welinimadiisa. Waana Ibnu Cabaas hadalkiisa weeye. Walaa yajidu, mana helaayo, axadun qof, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, ilaa biha, ilaa afartaas inuu ku sifeysnaado mooye.
Afartan waxay tahay waa man axaba fillaah wa abqada fillaah wa waala fillaah wa caada fillaah, waa afartaas weeye. Asaabicatu, arrinka toddobaad, fahmu saxaabiyi, saxaabigii fahankiisa uu fahmay Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa, lilwaaqici waxa ku dhacayo, ana alcaamata almuwaakhaati, walaaltinimada la iswalaalaysanaya si guud ah, inay tahay calaa amri dunyaa, yacni waxyaalo adduunyo ku saabsan inay tahay. Maanta waxaa laisku walaaleynayo, laisku xiriirinayo waa adduunyo darteed, oo dadka waxaa ku yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis in laisku xiriiriyo, in la isku jeclaado way ku yar tahay. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, waa tafsiiru Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa fasiridiisa weeye. Wataqatacad, waxaa go-go-ay, bihim ayaga sababtooda ama bihim ayaga xaggooda, al asbaaba, sababtii ama asbaabihii oo ay isku jeclaayeen oo isku xiriirin jireen ayaa go-go-ay, waana soo marnay. Ataasicatu, arrinka sagaalaad, anna min almushrikiina, mushrikiinta waxaa ka mid ah, man qof ayaa ka mid ah, yuxibu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, xubban, jeceyl, shadiidan, oo aada u daran. Mushrikiinta waxaa ka mid ah iyo dadka gaalada kuwa Ilaahay jecel weliba aada u jecel, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay aayadan: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illah andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Ilaahay jeceylkiisa oo kale ay jecel yihiin asnaamta ay samaysteen. Bimacnaa waxaa laga qaadanayaa Ilaahayna inay jeclaayeen, laakiin jeceylkaas Ilaahay jeclaayeen kuma islaamayaan, maadaama shirki iyo gaalnimo ay ku dhaceen, waa dad gaalo ah. Alcashiratu, arrinka tobanaad, alwaciidu, waa waciidkii kusoo arooray ama loogu hanjabay, calaa man cid dushiisa kaana ahaaday ama ku sugnaaday athamaaniyatu, yacni sideeddii laga soo sheekeeyey. Sideedda waxay tahay waa qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum. Sideeddaas aayadda soo sheegtay qofkii jeclaado oo markaas uu ka jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u goodiyey, wuxuu dhahay fatarabasuu. Marka alwaciid waa waciidku kusoo arooray calaa man kaana, qofka uu ku sugan yahay, athamaaniyatu, sideedii laga soo sheekeeyey. Sideeddaas inuu axabba uu jecel yahay, uuna ka jecel yahay ama looga kala jeceyl badan yahay, ileyhi asiga xaggiisa, min diinihi, diinkiisa. Sideeddaas inuu jecel yahay oo markaasi uu ka hormaranayo jeceylkooda diintiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceylkiisa. Ilaahay wuu u hanjabay, wuxuu dhahay fatarabasuu, bal sugta oo u kaadiya, xataa yaatiya Allahu biamri. Alxaadiyata casharata, arrinkeena 11aad, anna man ittakhada, qofkii samaysto, niddan, mid la mid ah Allah subxaanahu wa tacaala, kaasoo marka tusaawi uu la simaayo ama ay simin tahay maxabatuhu, kalgaceylkiisa uu jecel yahay, maxabat Allahi, Ilaahay jaceylkiisa uu la siman yahay, fa huwa kaas ashirku, waa shirki iyo wadaajin, alakbar oo haddana weyn. Meeshan wuxuu ka wadaa mualifkeena qofka samaystay niddan. Nidku waa yacni wax uu la mid dhigayo Allah subxaanahu wa tacaala, kaas ayuu wuxuu u jecel yahay Ilaahay jaceylkiisa oo kale. Ilaahay sidaa loo jeclaanay oo kale wuxuu u jecel yahay nidkaas, ama sanam ha ahaado ama wixii la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasna waciid ayuu ugu goodiyey. Kaasna waa shirkul akbar, waa shirki weyn wey, qofka inuu sanamkan uu jeclaado, sidoo kale Ilaahay uu jeclaado, sanamkan uu la meel dhigayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaceylkiisa oo kale, kaas waa gaalnimo weeye. Baabu qowlillaahi tacaala. Haddana wuxuu u baabaystay mualifkeena qowlillaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay: inamaa daalikum, kiinaas, ashaytaanu, waa shaydaan weeye, yukhawifu, wuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisa ayuu idinku cabsi gelinayaa, falaa takhaafuuhum, ha ka baqina oo ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alkhawfu min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo oo laga cabsado, cid kalena aan laga baqin. Cabsida ama baqdiintana meeshaana waa baqdiinta oo cibaadada ah, alkhawfu lilcibaada ama khawfu lcibaada. Baqdiinta culimadu waxay u qeybiyaan saddex ayay u qeybiyaan.
Midka koowaad waxay tahay khawfu siri wax loo yaqaano, qofka si maxaa la jira qarsoon inuu wax uga baqo, sida asnaamta iyo waxyaalaha la mid ah inuu ka baqo oo markaas uga baqayo ama waxay ku gaarsiiyaan, asigoo asnaamta uu ka baqayo ama wax ku gaarsiiyaan ama dhibaato ay ku gaarsiiyaan ayuu ka baqayaa. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baqo oo kale ayuu asnaamta uga baqayaa. Kaas waa gaalnimo aada u weyn weeye. Haddii marka qofka Ilaahay uu ka baqana oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa uu soo xasuusiyo, cadaabkiisa uu ka baqana, waa cibaado. Cabsida labaad ama baqdiinta labaad waxay tahay qofka inuu ka tago wax Ilaahay ku waajib yeelay asigoo markaas dadka uu ka baqaayo. Salaad baa Ilaahay ku waajib yeelay ama soon Ilaahay uu ku waajib yeelay, wuu ka baqayaa inuu sameeyo, inuu soomo, inuu salaado, inuu tukado dadka dartood, yacni dadka amay ku arkaan, dadka amay wax kaa sheegaan ayuu uga baqayaa salaada inuu tukado. Waxaa laga yaabaa inuu la dhuunto mararka qaar inuusan tukanin, kaasna waa gaalnimo weeye. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala wax uu kugu waajib yeelay dadka dartooda inaad u dayacdo waa gaalnimo, ma banaano. Waana aayaddan sababta ay kusoo degtay, innamaa dalikum shaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Aayaddan bilowgeeda wuxuu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuradda uu ku sheegay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay galeen dagaalkii Uxud, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa lagu dhahay, yacni gaalada way isbaxaysteen, yacni ciidamo fara badan weeye, way is aruursadeen markii lagu dhahay oo lagu baqdin geliyey. Ilaahay uu leeyahay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsansum suu watabacuu ridwaan Allahi wallahu duu fadlin cadiim. Intaas kadib Ilaahay aayaddan ayuu keenay: inamaa dalikum ashaytaanu, kaas waa shaydaan wey oo warkan idin keeno idin leeyahay dadka way isugu xabarwacdeen oo ciidamo fara badan wey oo xubbay haystaan, waa idin baabi'inaan ka baqay uu idin leeyahay, kaasi waa shaydaan weeye. Yukhawifu awliyaa'ah, awliyadiisa ayuu idinku cabsigelinayaa si aad ugu baqdaan, jihaadka aad ugu tagtaan oo diinka aydan u difaacin. Ilahay wuxuu leeyahay: falaa takhshawhum wakhshawni, kuwaas waxba ha ka baqina, aniga iga baqa, waxba idinma gaarsiin karaan. Baqitaanka ama cabsida saddexaad culimada ay sheegeen waa alkhawf altabiici, yacni baqdiinta dabiiciga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka insaanku uu ku abuuray, sida qofka inuu ka baqo xayawaanaadka qaar ka mid ah sida libaax ama wixii la mid ah, ama inuu ka baqo bini aadanka qaar ka mid ah sida tuugada oo kale inay dhibaato ay gaarsiiyaan. Kaasi waa baqdin caadi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku abuuray oo kaasi dhib ma lahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kaasi waa shaydaan oo owliyadiisa idinku cabsigelinayo, waxba ha ka baqina, aniga iga baqa. Ilaahay in laga baqana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis laga cabsadana waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray. Ilaahay marna wuxuu leeyahay isagoo ku ammaanaya mu'miniinta: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, rabbigooda ay ka baqayaan. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, qofka Ilaahay hor istaagiisa ka baqa laba janno ayaa u sugnaatay. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: fa iyaaya farhabuun, aniga keligay iga baqa, fa iyaaya fattaquun. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa takhshaw nnaasa wakhshawni, dadka waxba ha ka baqina, aniga iga baqa. Marka cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Wa qowlihi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala orahdiisa uu leeyahay: inamaa yacmuru, waxa un camiro oo buuxiyo, masaajid Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidiisa iyo goobaha lagu caabudo, man qofka aamana rumeeyey, billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinka dambe rumeeyey, oo wa aqaama asalaata, salaadana oogay oo toosiyey tukaday, wa aata zakaata, sakadana bixiyey, oo walam yakhsha aan ka baqin, ila Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye cid kale aan ka baqin. Fa casaa, waxay mudan yihiin ama xaqiiqay tahay, ulaa'ika kuwaas, an yakuunuu inay yihiin min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay dhowr arrimood Ilaahay masjidkiisii goobaha lagu cibaadaystay waxaa buuxiyey qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhara rumeeyey, salaadana toosiyey, sakada bixiyey, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kale aan ka baqin. Kuwaas waxaa loo qiray inay hanuunsan yihiin oo ay toosan yihiin. Iyo wa qowlihi, iyo Ilaahay qorahdiis uu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof ayaa ka mid ah, yaquulu dhahaayo: aamanaa, waan rumeeyey, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey ayuu leeyahay. Fa idaa uudiya, markii la dhibo, fillaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartiis markii lagu dhibo, Ilaahay diinkiis markii lagu dhibona, jacala, wuxuu ka yeelayaa, fitnata annaasi, dadka fitnadooda iyo cadaabkooda ay cadaabeenba wuxuu ka yeelayaa, ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa oo kale oo maalinka aakharo dadku uu cadaabaayo. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qof Ilaahay rumaysan, haddana markii wax yar la imtixaano oo dadka dhibaato ay gaarsiiyaan, diintiisa darteed loo dhibaateeyo ama Ilaahay dartiis loo dhibaateeyo, meeshuu adkaysan lahaa oo uu sabri lahaa, wuxuu sameynayaa cadaabkaas yar dadka ay cadaabayaan ayuu wuxuu ka dhigayaa Ilaahay cadaabkiisa oo kale. Yacni cadaabkaas dartii ayuu diinkiisa dhan ugu tagayaa, ma dulqaadanaayo, ma sabraayo, baqdiin dadka uu ka baqaayo iyo cabsi dadka uu ka cabsanaayo iyo cadaabka yar, xanuunka yar la gaarsiiyey sababtii ayuu diinkiisa dhan ugu tagayaa. Salaadii ma tukanayo, islaamnimadii waxaa laga yaaba inuu ka tagaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof yaquulu dhahaya: aamanaa, waan rumeynay, billaahi, Ilaahay aan rumeeyey ayuu leeyahay, afka ayuu ka sheeganayaa. Haddana markii la dhibo, fa idaa uudiya fillaahi, Ilaahay dartiis markii lagu dhibana, jacala, wuxuu ka yeelayaa, fitnata annaasi, dadka cadaabkooda iyo fitnadoodaba, ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa oo kale. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay dadka waxaa ka mid ah: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, dadka waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay ku caabudo calaa xarfin, yacni dhinac ama gees. Haddii wanaag iyo kheyr uu helo, diinka ayuu ku sugnaanaya. Haddii xoogaa la imtixaano oo imtixaan adduunye lagu ridana, yacni diinka ayuu ka tagayaaba, diinka ayuu ka tagaya, ma sabraayo, ma dulqaadanayo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Saciidin Alkhudri marfuucan, asigoo xaal uu yahay mid loo kor yeelay xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay: ina min dacfi alyaqiini, yaqiinta daciifnimadeeda ama iimaanka taagdaradiis waxaa ka mid ah qofkii iimaankiisa inuu daciifay, inuu yacni iimaankiisa uusan dhamaystirnayn, u daciifay. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto an turdiya, qofka inuu raaligeliyo, annaasa, dadka, bisakhati illaahi, Ilaahay caradiisa inuu dadka uu ku raaligeliyo, dadka inuu ateeco, warkooda uu yeelo, asigoo markaas dadka uu ku raaligelinayo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uusan ogoleen, uu ka reebay, oo Ilaahay carageliyo. Ilaahay salaad buu amray inuu tukado, asigana salaad ayuu ka tagayaa asigoo dadka uu raaligelinayo. Haddii salaada uu tukado, wuxuu isleeyahay dadka amay ku nacaan, dadka amay ku dhibaateeyaan ayuu isleeyahay. Iyo wa an taxmadahum, inaad dadka u mahadnoqdo, aada ku shukrisid, calaa risqi illaahi, calaa risqi illaahi, Ilaahay arsaaqdiisa, ama dadka inaad ku ammaantid waxa Ilaahay arsaaqdiisa ka mid ah. Waxaa laga wadaa dadka haddii wanaag ay ku sameeyaan inaad ugu shukriso, aada ugu mahad celiso. Ilaahay wuuna amray, nabigiisana wuuna amray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: Ilaahay kuma shukriyo qofka dadka aan ku shukrinaynin, aan u mahad celinaynin. Nabigana wuxuu leeyahay: man sanaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofka wanaag idin sameeya yacni u awaalguda, haddii aydan u abaalgudaynin, u duceeya. Marka qofka inuu wanaag kuu sameeyo aada u awaalgudid, aada ku shukrisid, way kuu bannaan tahay, waa lagu ogol yahay. Laakiin tan waxaa laga wadaa wa an taxmadahum, dadka inaad ku mahdiso, aada ku ammaanto, calaa risqi illaahi, Ilaahay arsaaqda uu kuu qoray, adigoo aada ilooweyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad inaad Ilaahay ku mahdiso, qofbaa abaal kuu galay, waxbuu ku siiyey, inaad tidhaahdo alxamdu lilah. Marka koowaad Ilaaha mahadsan, adigina waa mahadsan tahay, qofka kale inaad u mahad celiso. Marka Ilaahay inaad ilowdid oo qof bini aadam wax kuu qabtay inaad u mahad celiso adigoo Ilaahay iloowaayo oo Ilaahay aadan u mahad celinaynin, waa taastan la diidan yahay. Amaa Ilaahay inaad tidhahdo alxamdu lilah, Ilah adaa mahadsan, Intaas kadibna Ilaahu addoonkaaga mahadsan oo sabab u noqday waxaan inaan helo, taasaa la rabaa. Iyo wa an tudimahum, iyo inaad dadka aad ku dhaleecayso oo aad ku caydid oo waxaad kaga sheegtid calaa maa shay lam yu'tika Allahu, Ilaahay aan ku siinin. Qof baa wax weydiisatay, waxbaad ka codsatay, wixii muusan ku siinin oo wuu kuu diiday ama waad ku weysay, inaad qofka daleecayso oo aad ku aflagaadayso oo aad ku caydidna ma bannaana. Waxay ku tusinaysaa iimaankaaga inuu dacfi yahay. Calaa maa shay lam yu'tika Allahu, Ilaahay aan ku siinin. Wixii Ilaahay kuu qoray ma waynaysid, wixii Ilaahay aan kuu qorinna ma helaysid. Marka waxaa la rabaa haddii shay aad dalbatid aada weysid inaad tiraahdo Ilaahay iima qorin, hadduu Ilaahay ii qori lahaa wuu isiin lahaa. Laakiin qof inaad ku caysid, ku taleecaysid, waxay ku tusinaysaa iimaanka inuu daciif yahay. Ina risqa Allaahi, Ilaahay arsaaqdiisina, laa yajuruhu, ma soo jiido oo ma keeno, xirsul xariisi, qof mid dadaalay dadaalkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa dadaal aada samaysay laguma keeno, wuxuu ku imaadaa Ilaahay inuu kuu qoro. Si walba aad u dadaashid, si walba aad u shaqaysid, haddii Ilaahay uu kuu qorin ma helaysid. Walaa yarudduhu, mana celiyo Ilaahay wixii uu kuu qoray, karaahiyati alkaarihin, yacni mid nacaayo nicitaankiisa. Irsaaq Ilaahay kuu qoray, fadli Ilaahay kuu qoray, qof nacayo dartii lagaama celin karo oo Ilaahay hadduu kuu qoray waad helaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: Allaahuma laa maanica lima actayta, Ilaahu waxaad bixiso, laa maanica, waxa aad diiddo aad reebto ma jiro qof bixin karo, walaa muctiya, wixii aad bixisay oo ah qof aad siisayna qof reebi kara ma lahan. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lah. Waxaa Ilaahay dadku u qoray naxariis iyo arsaaq ah qof reebi karo oo celin kara ma lahan. Wixii Ilaahay uu qabsaday, uu haayo, uu reebayna qof bixin kara ma lahan. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu arrinkaas uu rumeeyo iimaankiisa. Marka haddii uu daciifay oo nusqaan uu gaarayna, arrimahan ayuu ku dhaqmayaa. Amaa iimaankiisa hadduu uu buuxo, mar walba wuxuu ku dadaalayaa Ilaahay siduu uu ku raaligelin lahaa. Sidoo kalena haddii nicmo iyo barwaaqo uu helo, Ilaahay uu ku mahadnaqaya marka koowaad. Haddii uu waayana dee Ilaahay uu u mahadnaqayo oo dadka ma ceebeynaayo. Sidoo kalena wuxuu yaqiinsan yahay waxa uu haysto oo Ilaahay uu siiyey oo arsaaq ah inuusan ku keenin dadaal, inuu yahay fadli Ilaahay iyo gallad Ilaahay. Sidoo kalena wuxuu yaqiininayaa wax walbo Ilaahay u qoray inuu helaayo, wixii Ilaahay aan u qorinna inuu helaynin ayuu yaqiininaya, uu rumaynaya. Wacan Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man iltamasa, qofkii raadiya oo daydaya, rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiis qofkii raadiyo oo doono, bisakhati nnaasi, dadka waxay ka caroonayaan oo ay ka xanaaqayaan, qofkan Ilaahay uu raaligelinayaa, Ilaahay raalligarayntiisa ayaa ku weyn ayuu raadinayaa. Marka wuxuu sameynayaa camal Ilaahay raalligaraynayo oo Ilaahay uu jecel yahay, laakiin dadka ay ka xanaaqayaan, ay ka caroonayaan ayuu sameynayaa. Qofka marka raadiya oo doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha raaligeliyo dadkana ay ka caroonayaan, waxaa ka mid ah qof baa dembi ayuu sameeyey, waxbuu sameeyey, wixii uu sameeyey adiga waad og tahay, inaad ku markhaati kacdidna waa lagaa rabaa. Marka laba arrimood ayaa meesha taallo: inaad Ilaahay ka baqdid, aad ka cabsatid qofkan wuxuu uu sameeyey, runta inaad sheegtid, Ilaahay ayaa ku raali garaysay. Sidoo kalena waxaad caragelisay dee qofkan meesha uu rabay inaad yani u qariso oo waxaan aadan yani ku markhaati furin. Yani qofkan haddii aad ku markhaati furto wuu ku caroonaya. Marka waxaad samaysay shay Ilaahay raaligeliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala rilihiisa sabab u noqon karo, qofkaana uu kugu caroonayo. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman iltamasa, qofkii raadiyo rida nnaasi, man iltamasa, qofkii raadiyo rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, bisakhati nnaasi, dadka waxyaala ay ka caroonayaan, radia allaahu canhu, kaas Ilaahay ayaa ka raali noqonaya marka koowaad. Wa ardaa canhu, sidoo kalena wuxuu raali uu ka yeelayaa asiga xaggiisa annaasa, dadka, dadkii aad yacni dartooda Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad raaligelisay oo sidaas ay ku caroodeen ama ay ku xanaaqeen, Ilaahay horta wuu kuu raali noqonayaa, dadkaasna way kaa raali noqonayaan, waayo qalbigooda Ilaahay ay ahaayo. Dadkaas waxay ogaanayaan waxa aad samaysay inay cadaalad tahay, waxa aad samaysay inuu Alle kacabsi uu yahay, run inaad sheegtay. Hadhow qofkan wuu xasuusanayaa, wuxuu isleeyahay walle adigaa khaldanaa, walaalkaagana sax buu ahaa, waxa aad ugu carootayna waa dulmi. Markaas asigaa kuu imaanaya, uu ku leeyahay warnin raali noqo. Ilaahay qalbigiis wuxuu gelinaya qofkaas inuu kaa raali noqdo. Adiga Ilaahay ku dadaal inaad raali garayso, bini aadamka ayagaa raali kaa noqonayo. Waman iltamasa, haddana qofkii raadiyo rida annaasi, dadka raalli ahaanshahooda, bisakhati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ka caroodo ayaa wuxuu ku raadinayaa dadka raalli ahaanshahooda. Sakhita allaahu, Ilaahay u caroonaya, caleyhi dushiisa, wa askhata, wuxuuna u caragelinayaa, caleyhi dushiisa haddana annaasa dadka, dadkana way kugu caroonayaan. Qofkan wax buu sameynayaa ama shay buu sameynayaa, shaygaas uu sameynayo sida markhaati furka aan soo qaadanaba, qofkan dadka ayuu ku markhaati furayaa, asigoo markaa wixii uu og yahay ayuu qarinayaa si dadkan ay raalli ugu noqdaan. Been buu sheegayaa, maxkamadii ama meeshii la rabay inuu markhaati furo been ayuu sheegayaa. Wuxuu isleeyahay war dadka aysan kaa caroonin oo dadkan wanaag iyo kii u sameey ha kaa raali noqdaan, saaxiib ha kuu noqdaan oo cadowaysan kugu noqonin. Laakiin camalkaas uu sameynayo, ficilkaas Ilaahay uu ka caroonaya. Marka qofka arrinkaas sameeyo Ilaahay laba cuquubo ayuu siinaya. Kow, Ilaahayna wuu kaa caroonaya, sidoo kalena dadkan Ilaahay wuu kugu diraya. Ilaan dadkan qalbigooda yaa haayo? Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkii waxay xasuusanayaan, waxay leeyihiin markaan Ilaahay aan ka baqaynin oo been sheegay oo Ilaahay ku caasiyey oo idinka idin soo raacay, walle hadhow haddana haddii meel kale isku qabsado oo lacag loo sheegay ama wax kale u arko, idinkan cadowba idinku noqonaya. Dadki waxay bilaabayaan marka inay kaa aamin baxaan, beentaad inay ka sheekeeyaan, dadka dhexdooda cadaabad inay kuu gasho, yacni ammaan xun inay kuu gasho. Marka dadkii way ku nacayaanba, waayo dadkan qalbigooda Ilaahay ayaa haayo. Marka qofku waxaa la doonayaa mar walba inuu ku dadaalo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinayo. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Ibnu Xibbaan fii saxiixi ayuu ku wariyey. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, mas'aladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, tafsiiru aayati Aali Cimraan, suuraddu Aali Cimraan aayadda kusoo aroortay tafsiirkeeda, inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Athaaniyatu, arrinka labaad, waa tafsiiru aayati Albara, aayadda kusoo aroortay suuratu Lbara, waa inamaa yacmuru masaajid Allah. Athaalithatu, arrinka saddexaad, tafsiiru aayati, waa aayaddii tafsiirkeeda kusoo arooray fii suurati Alcankabuut, Ilaahay uu leeyahay wa min annaasi man yaquulu aamanna billah. Alraabicatu, arrinka afaraad, ana alyaqiina, iimaanka, yadcufu, wuu nusqaamaa, wuu daciifaa, wayaqwi, wuuna xoogeystaa. Iimaankaaga mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu daciifo, waa marka macaasida iyo xumaanta oo fisqiga aad samayso iimaankaaga wuu daciifaya, Alla kacabsigaaga ayaa yaraanayo. Wayaqwi, wuu xoogeysanaya markii aad ku dadaasho Alla kacabsiga, acmaasha wanaagsan markaad ku dadaashona dee iimaankaaga wuu ziyaadaya, wuu kor noqonaya. Alkhaamisatu, arrinka lixaad, calaamatu dacfihi, iimaanka inuu daciif noqdo waxaa u daliil ah oo calaamad u ah. Wa min dalika, waxaana ka mid ah, haadihi halaath, saddexdan aan soo sheegnay oo nabigu wuxuu dhahay ina min dacfi lyaqiini, soo ma min dacfi aliimaan, iimaanka inuu daciifay waxaa daliil u ah, calaamad u ah saddexda nabiga uu soo sheegay: dadka inaad ku raaligeliso Ilaahay waxyaalaha uu ka caroonayo, dadka inaad ugu mahadnoqdo risqiga Ilaahay adagoo Ilaahay aad ilooweysid, sidoo kale dadka inaad ku taleecaysid haddii aad ka weysay waxa aad ka dalbatay. Intaba waxay ku tusinaysaa, waxay daliil u tahay min dacfi aliimaan. Asaadisatu, arrinka lixaad, ana ikhlaasa alkhawfi, baqdinta in loo barax tiro, loo gooni yeelo, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, min alfaraa'idi, waxay ka mid tahay waxyaalaha waajibka ah. Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay walam yakhsha ila Allah, Ilaahay keligiis mooye cid kale kama baqayaan. Marka baqdinta aada baqayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u gooni yeesho oo cid kale aadan ka baqin waa waajibaadka ay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay waajib yeelay.
Baqdinta la sheegaayana ma ahan midka dabiiciga oo Ilaahay uu kugu abuuray. Tusaale, haddii lagu yidhaahdo war tuugaa meeshaan ku jirto, inaad ka cabsatid waa wax Ilaahay kugu abuuray. Haddii lagu yidhaahdo meeshaan libaaxa ku jiro, inaad baqdid waa wax Ilaahay kugu abuuray. Kaas laga hadli maayo. Baqdinta la sheegayo waa alkhawfu alcibaada, waa baqdinta ama cabsida oo cibaadada ah. Asaabicatu, arrinka toddobaad, waa dikru thawaabi man, qof ajirkiisa sheegitaan la sheegay oo facalahu sameeyey, yacnii ku dadaalay alla ka baqa iyo alla ka cabsi. Qofkii ku dadaalo thawaabkiisa iyo ajirkiisa waa la sheegay. Kaasna wuxuu yahay facasaa an yakunuu min almuhtadiin walam yakhsha ila Allah. Facasaa an yakunuu, waxaa loo qiray, Ilaah u qiray inay dadkaas ay hanuunsan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Sidoo kalena waxay leeyihiin rida Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raali uu ka noqday. Athaaminatu, arrinka sideedaad, dikru ciqaabi man, waa qof ciqaabtiisa la sheegay oo cuquubada uu helaayo, tarakahu, oo ka tagay iimaankii ee ka tagay cabsidii Ilaahay inuu ka baqo ayuu ka tagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisana wuu sheegay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka sheegay, wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu u caroonaayo, sidoo kalena dadkana inuu qalbigooda carow u gelinayo. Waayo qofkan inuu dadka uu ku raaligareeyo waxyaalaha Ilahay uu ka caroonayo waxay keenaysaa baqdinta Ilahay uu ka baqa ayaa qalbigiisa ka maqan. Baabu qowlillaahi tacaala, haddana wuxuu u baabaystay mualifkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay tacaala sarreeyey: wa cala Allaahi, alla weyne dushiisa un, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan. Baabkan wuxuu ka hadlayaa baabu tawakuli cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tala saarto oo arrimaha iyo talada iyo maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo dhiibto ayuu u baabaystay mu'alifkeena. Marka wuxuu leeyahay wa cala Allaahi, alla weyne dushiisa ama keligiisa, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa alla rumaysan. Haddaa qalbigiin iimaan uu ku jiro, dhabna idinka tahay, Ilaahay tala saarta, Ilaahay arrinkiina u dhiibta. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa la amray Ilaahay inuu tala saarto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi washaawirhum fi lamri, dadka la tasho saxaabada. Fa idaa cazamta, laakiin haddii aada go'aansatid, go'aan aada gaartid, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, ku dhaqaaq. Marka qofku waxaa la doonayaa Ilahay inuu tala saartay. Ilaahay tala saarasho aad tala saaranaysana ha ahaado yacni cibaadooyinka aada samaynayso, ama ha ahaado min amri dunya, waxyaalaha adduunyada ka mid ah, sida arsaaqda oo kale. Subaxii inaad soo kacdid, Ilaahay aad tala saaratid, arsaaqda aad raasatid, nasiibka aad raasatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tala saaratid weeye. Nabiga calayhi salaatu salaam uu ku sheegay xadiid, nabigu wuxuu leeyahay: low annakum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakuli, haddii Ilaahay si dhab aad u tala saaran laheedeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin arsaaqi lahaa sida uu u arsaaqo shimbiraha. La rasaqakum kamaa yarsuqu tayr, sida shimbiraha Ilaahay ugu arsaaqo. Shimbiraha subaxiina way soo kacaan ayagoo boglaalan oo baahan, way iska duulaan, haddana waxay soo noqdaan ayagoo dhergan. Ilaahay ay iska tala saartaan. Marka tala saarashada arrimaha adduunya ha ahaadaan ama arrimaha aakhar ha ahaadaan ama cibaadaha aad, Ilahay waa inaad tala saarataa. Markaad tala saaranaysadnay cibaado markay tahayna waa inaad la timaada Ilahayna aad tala saartid, Ilahay inuu ku waafajiyo oo arrimahaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad doonaysa inuu kaa yeelo. Iyo wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: inama almu'minuuna, mu'miniinta, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la xuso, wajilat, way yacni way gilgishaa, quluubuhum, quluubtooda ayaa gilgilato. Waidaa tuliyat calayhim zaadathu iimaanan. Aayadda waxaa ka dambeeyay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale ay tala saarnaayaan. Iyo wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nebiyu, xasbuka Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu filan. Ilahay ayaa kugu filan. Ilahay hadduu kugu filan yahayna, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad tala saarato wuu kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay ayaa kugu filan. Bimacnaa Ilaahay tala saaro, arrinkaaga iyo maamulkaaga Ilaahay u dhiibo weeye.
Wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa, waman yatawakal, qofkii tala saarto, cala Allaahi, Alla weyne dushiisa, fa huwa kaas xasbuhu, Ilaahay waa kaafigiisa. Qofka Ilaahay tala saarto, Ilaahay ku filan.